Masjidkan cusub ee lagu magacaabo Al Nuur ayaa shalay xarigga looga jaray gudaha degmada Bursaalax, iyadoo dhismihiisa iyo dayactirkiisuba ay qaadatay muddo dheer. Ayaa waxaa isla wakhtigaasna ka muuqda baahiyo dhowra, kuwaas oo u baahan wax ka qabasho. Gudoomiyaha degmada Bursaalax Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye iyo Sheekh Muuse Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka degmada ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadda xarigga looga jarayo masjidkan iyo weliba madrasadiisa.
Masjidkan waxaa la aasaasay oo la bilaabay hindisihiisii iyo ku talagalkiisii in masjid laga dhigo oo dhulkiisa la iibiyey 1dii bishii koobaad 2018. Labadaas sano iyo dheeraadkaas masjidka waxaa lala daalaadhacayay dhismihiisa iyo taabagelintiisa inuu noqdo masjid Ilaahay dartiis loogu cibaadaysto mar uun inuu noqdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, galabta ayaanu daahfurnay oo uu noqday salaaddii koowaad ee lagu tukaday ay noqotay salaadan casar ee hadda aanu ka baxnay. Falilaahi alxamdu walminna, Ilahay baa ku mahadsan. Masjidkan hindisihiisii iyo bilowgiisii iyo fikraddiisii waxaa lahaa gabar walaasheena oo la yidhaahdo Mulki Maxamed Warsame, Mulki Qoolmagooye. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii garbo badan iyo caawiyaal badan iyo taageerayaal badan oo walaalaheedana way heshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay khayr badan Allaha idin siiyo, dembigiinna iyo kii waalidiintiinna Allaha dhaafo. Hantidaas iyo sadaqadaas aad la baxdeenna sadaqa jaariye aan idinka goyn Ilaahay ha idinkaga dhigo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Ilaahay dartiis u dhisa, Ilaahayna guri ayuu jannada uga dhisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, meel kastaba ha joogeene, oo caqli ku taageertay oo maskax iyo fikrad ku taageertay oo maalkooda ku bixisay, Ilahay iyaga iyo awlaaddooda iyo waalidiintoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu abaalgudo Jannatulfardows. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaan u weydiinaynaa.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan inaan ka daafurno oo aan nasiib u yeelanno inaan kasoo qayb galnay xafladda furitaanka masjidka Alnuur. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa cid kasta oo masaajidkan qayb ka qaadatay iyo ciddii hindistay intaba Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo.
Kan keenay masaajidkan oo ka mid ah beyt min buyuut illaahi ah, waa midno iyo xamdi oo Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nimcada Ilahay haddaan ku shukrin, Ilahay waa noo siyaadinayaa, haddaan ku kufrinana, Ilaahay subxana wa tacaala waa naga ceshanhayaa.
Baahiyaha masjidkan ayaa markaasi waxaa ka mid ah cagdhig inta u dhaxaysa masjidka iyo madrasada iyo markaasi salaaxmo daydka ah. Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta SBC, degmada Bursaalax.